Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee maanta naga ajiibtay inay noogu yimaadaan hoteelkan Xaraf oo aanu ku qaban doono shir jaraa'id oo ujeedadiisu tahay, waxaa maalintii Arbacada ahayd ee bishu ahayd 26-ka March laga sii daaya xafiiska TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho raaligelin ku aadan barnaamij ka baxay Faaliyaha Qaranka, barnaamijkaas oo lagu soo qaaday hadal ka dhana bahda etigiska saxaafadda oo lagaga hadlayo wasiirka warfaafinta Somaliland shilkii uu galay. Markaas maamulka sare TV-ga wuxuu ka bixiyay raaligelin buuxda. Waxaanu kaloo sidoo kale raaligelin buuxda ka bixinay, maxay ahayd toy, wareysigii madaxweynaha Somaliland ee ku baxay muddo hore muxuu ahaa barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Haddaba raaligelintaas waxaa laga sitaayay shalayto idaacadda Radio Hargeysa, taasoo noo muujinaysa inay fariintii gaadhay xukuumadda Somaliland. Taasina waa arrin runaantii wax ku ool ah oo na tusaysa in macnihii xukuumaddu ay gaadhay fariintii, isla mar ahaantaasna aan u arko inay tahay mid wax badan ka qaban doonta dhibaatadii ka dhex dhacday TV-ga Universal iyo Somaliland. Waxaan halka ka caddeynayaa in TV-ga Universal aan wax dhibaata iyo wax cadaawada u hayn xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedaba. In badan aan si fiican u shaqeynaynay, iminkana aanu jecelahay inaan halkaas wadno wada shaqeyntii naga dhexaysay annaga iyo xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedaba, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambeyntii aan jecelahay inaan ka codsado labada dhinac, ha ahaato xukuumadda iyo ha ahaato TV-ga Universalba, inay dib u soo celiyaan wada shaqeyntii wanaagsan naga dhexaysay dalka iyo magaranaysaa shacabkeedaba. Aad iyo aad baan uga xunnahay khilaafka muddada maxaan soo taagnaa in mar hore la bixiyaheeda apology iyo raaligelinta. Haddiise ay maanta Ilahay noo suurtageliyey, waxaan Ilahay ka rajeynaya insha Allah in arrintan dhammaato oo si fiican oo sharaf ku dhammaato iyo wanaag. Aad iyo aad baan islaamaya labaad haddii wax soo lahaysan.